Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan kaga sugan tihiin, haddii la yiraahdo dacaladeeda iyo daafaheedaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waano Kaltuun oo idinku salaamaya, qalbi saafiya iyo wadna hagaagsan ayaan idinku salaamaya. Waxaan doonayaa inaan mar labaad la qaybsado, maadaama oo aan ku guda jirno barnaamijkii baaritaan iyo baaritaankii la baarayay shaqsiga bini-aadanka ah, yacnii sifooyinkii uu lahaan lahaa, waayo bini-aadanku sifooyin fara badan buu leeyahay. Laga yaabaa dad fara badan intaad aragtid inaad dabacadahooda la yaabtay istare dadkan talo maxay caynkaa u yihiin. Laga yaaba qof aad iyo aad u wanaagsan inaad aragtay istare qofkani wallahi aad buu wanaagsan. Laga yaabo qof aad iyo aad u xun inaad aragtay istare qofkani aad buu xun yahay. Laga yaabo dabcadaha qaar inaad inta fara badan inaad isweydiisay why the people's behaving, yacni behaviorkoodu caynkan u yahay. Waxyaabo fara badan oo mataqaanaaye sifooyinka mataqaanaaye bini-aadanka lagu soo bandhigi karo ama lagu ogaan karo ayaanu mataqaanaaye baaritaan dheer aan u galnay runtii. Marka waa iga hayseen runtii bay la tahay sifihii qofkii madhnaa ama qofkii emptyga ahaa ama qofkii zeroga ahaa, waxyaabihii lagu garanayay, sifooyinka lagu garanayay. Runtii videoga ka horreeya ayaan idinku soo gudbinay oo runtii si fiican uga bogteen. Waxayna ila tahay haddaa ku aragtaan sifooyinkii aan idin sheegaynay, sifooyin ka mid a dadka haddaa ku aragtaan ama idinla dhaqmaya, idinla jooga, inaa ogaataan mataqaanaa inuu qofkaasi dee mataqaanaa qof uu yahay maran. Qofka maranna Ilaahay baa abuurtay, mataqaanaa ka buuxana Ilaahay baa abuurtay, labadaba Ilaahay baa abuurtay. Hase ahaatee kana hibadii baa loo dhameeyey, kana hibadii baa laga kala dhimay. Inta ay isdheeri waa intaas weeyaan. Marka iminka maanta waxaan la qaybsanaynaa sifaha lagu garto dadka qofka buuxa ee Ilaahay hibada iyo caqliga u buuxiyey oo dhan walba Ilaahay u buuxiyey, ee la leeyahay qofkaasi waa qof dhammaystiran oo dhinac walba u buuxa la odhan karo. Ayaan mataqaanaa maantana idinla qaybsanayaa sifoohii aa ku garan lahaydeen qofkaasi inuu yahay qof wanaagsan. Dabcan waxaan dhammaantiin wada doonaynaa inaynu ogaano dadka inta wanaagsan inaad ka ogaatid ayaad dhammaan aynu doonayna oo adigu doonaysa oo anigu doonaya, cid walba ay doonaysaa runtii. Laga yaabo qofka xun laftigiisu, laga yaabo inuu de qof wanaagsan uu doonayo inuu ogaado. Waxaad arki doontaa nin aad iyo aada u xun oo yacnii liita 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 oo dhulka yaalla oo raadinaya qof wanaagsan buu raadinaya. Hadda isagii qofku wuu isxun yahay, laakiin isma dareensana, laakiin wuxuu raadinaya qof wanaagsan buu raadinaya. Wuxuu leeyahay gabadh wanaagsan ayaan raadinaya nolosha la qaybsado, laakiin isagii dee yacnii sifooyinkii nolosha ka mid ahaa oo dhan buuba wuxuu ka yahay empty ama zero buu ka yahay. Hase ahaatee haddana saasay tahay wuxuu raadinaya qof wanaagsan buu raadinayaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa ruux dumara oo iyadu mataqaanaaye liidata oo dhulka taala oo yacnii dhinac walba nolosha ka zeroya ka maran, haddana raadinaysa qof buuxa raadinaysa. Ad arkaysaa oo mar walba dreamkeeda iyo hamigeeda uu yahay inay hesho qof yacnii wanaagsan, because iyadu waxay isu qabtaa mar walba qof walbaabana wuxuu aaminsan yahay inuu mataqaanaaye dee qof mataqaanaaye wanaagsan uu yahay, buuxo uu yahay ayuu qof walba isu qabaa. Qof walbaan qumanihiisa qoorta u sudhan, laakiin waxaa idinkala saari karaa bini-aadanka, idinkala sheegi karaa waxaweyaan bini-aadanka kale ayaa ku garan kara oo ku sheegi kara oo koon kara qofkaasi waa qof mataqaanaaye maran, qofkaasi waa qof buuxa, qofkaasi waa qof xun, qofkaasi waa qof wanaagsan. Dee bini-aadankunbaa ina kala safeyn karo, ina kala saari karo, ina kala sheegi karaa, laakiin qof walbaaba waxaa la yirahdaa qumanihiisa qoorta u sudhano. Qof walba isagaa isla quman oo isla weyn oo isla han weyn oo cirkaa isla jooga oo isla malaha dee qofkii keliya adduunka ka dhaqaaqay tahay. Haddaba adoo mataqaanaa gebigaagu empty zeroya, sifaha nolosha dhinac walba marka laga eego, dhinac walba aad ka eegtid qofaad soconaysid qofkan wallahi wax lagu qaataba ma laha, meel la taabtaba qofkaasi ma laha, waa finish aad soconaysid, ayaa haddana wuxuu isu qabaa mataqaanaa inuu yahay yacni the one and the only. Waana sifihii aan mark idin sheegayay lagu garanayay qofka maran ee videoga ka horreeya aan idin sheegayay. Qofka maran sifihii lagu garanayay ayay ka mid tahay inuu qofka marani uu mar walba isu haysto inuu dadkao dhan ka weyn yahay oo yacni hanweynaan fara badan iyo sid fara badan ay ku jirto, faan fara badan uu ku jiro qofkaasi uu isleeyahay dee dadka kaleo dhan adaaba mataqaanaa ka hormarsan runtii. Waxaweyaan hadda idinku daalin, halkan baan idinka bilaabaya sifaha aa ku garan kartaan qofka buuxa ama qofka mataqaanaaye ama buuxa waad odhan kartaa, wanaagsan waad odhan kartaa, dadnimada le waad odhan kartaa, dhinac walba waad odhan kartaa. Laakiin sifaha aad ku garanaysid haddaad raadinaysid qof wanaagsan, sifayaasha aad ku garanaysid ayaan mataqaanaa halkan idinka soo qoran qodobada. Qodobka koowaad Haddaad raadinaysid qof wanaagsan, qof wanaagsan, qodobka koowaad waxa weeyaan dulqaad fara badan baad ku arkaysaa qofka. Yacnii dulqaad fara badan haddaad aragtid qof yacni aad iyo aad u dulqaad badan oo wax walba u dulqaadanayo oo dadka u dulqaadanayo oo dulqaad fara badan fidinayo oo mataqaanaa degan oo dulqaad badan oo dulqaad badan haddaad aragtid, runtii waxa weeyaan qofkaasi waa qof mataqaanaaye wanaagsan, because qof xumi maba dulqaatoba. Qof xumi waxbaba ma sugo, maba dulqaato. Marka sifaha aad ku ogaanaysid qofka wanaagsan waxa weeyaan, number one, waxaad ku ogaan kartaa qofkaasi inuu qof dulqaad fara badan uu leeyahay. Qodobka labaad, samir fara badan buu qofka leeyahay. Haddaad aragtid qof aad iyo aad u samraya oo samraya oo samraya, xitaa dadka kula talinaya, "Walaal samir, iska samir, walaalo u dulqaado, samir, u dulqaado, samir, u dulqaado," labadaba way isla socdaan. Qofkaasi waa qof wanaagsan. Haddaad aragtid qof mar walba dadka kula talinaya, "Iska samir, iska dulqaado, iska samir, iska dulqaado," waa qof aada u wanaagsan. Dhinaceeda kale waxaad arkaysaa qof odhanaya mataqaanaaye, "Waxna ha u dulqaadani, naa waxna ha u samrin, naa waxna ha u dulqaadanina," oo yacni qofkii furaha kusii rogaya. Laakiin haddaad aragtid qof kale u dulqaado iyo samir, labadaas way istaba socdaan, waa qof mataqaanaa wanaagsan weeyaan, wax wanaagsan ka talinayo buuxa weeyaan oo aragti dheerna leh runtii. Qodobka saddexaad waxa uu soo gelayaa faxalnimo fara badan. Haddaad ku aragtid qofka, yacnii qof inuu faxal yahay qofkiyo mataqaanaaye uu mataqaanaaye gacantiisu ay furan tahay, uu hool leeyahay, uu mataqaanaaye bixin leeyahay oo sooriyo leeyahay oo soo dhaweyn fara badan leeyahay oo qofkii uu wax bixinayo, dadkii wax siinayo oo qofkii lagu soo hiranayo, oo yacni faxalnimada Ilaahay baa bixiya. Qalbiga waa qani, maogtay? Qofka qalbiga qaniga ka ah ee faxalka ah ee wax bixiya waa sifooyinka lagu garto dad qofka wanaagsan, sifaha lagu garto weyaan runtii. Marka qodobka saddexaad waxa weeyaan faxalnimo fara badan. Qodobka afraad waxa weeyaan farxad fara badan buu qofka wanaagsan haystaa mar walba. Qofka wanaagsan mar walba waxaad ku garanaysaa oo aada ugu imanaysaaba weji wanaagsan iyo farxad baad ugu imanaysaa. Waad kasoo horbaxaysaa, farxad buu kugu salaamaya. Maxay ti waad la soo hadlaysaa, farxad buu kugula hadlaya. Gurigiisaad ugu imanaysaa, farxad buu kugu soo dhaweynayaa. Maxay tahay, meelaha kalaa ku kulmaysaano qof aad iyo aad u farxsan mar walba oo positive, yacni nolosha dhinac positiveka ka eegayo oo qofka weji wanaagsan kusoo dhaweynayo, farxayo, 24-ka saacadood qoslayo oo happiness wejigiisa inta badan saaran yahayo. Waa sifooyinka lagu garto dadka wanaagsan ama qofka wanaagsan. Sifaha lagu garto ayay ka mid tahay qofku inuu mar walba qof farxaana yahay oo faraxsan uu yahay, oo ay dadkiina uu tusayo weji furan iyo farxad mar walba, oo mar walba loogu soo hagaagayo, alla qofkaasi in lagu soo hirto oo kale, alla qofkaasi waa qof wanaagsan lagu hiranayo oo kale. Wax weeyaan waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, qofka wanaagsan waxaad ku garanaysaa wanaag fara badan buu fidiyaa qofkaasi. 24-ka saac waxaad arkaysaa qofkaasi inuu wanaag dadka uu fidinayo oo wanaag tarayo oo wax wanaagsan u sheegayo oo wax wanaagsan u qabanayo oo wax wanaagsan, yacni inuu wax wanaagsan faraha kula jiro unbaad mar walba ku arkaysa qofka wanaagsan. Ma arkaysid isagoo yacni xumaan ka talinaya ama xumaan faraha kula jira ama wax xun mataqaanaa ku foogan ma arkaysid. Laakiin waxaad arkaysaa mar walba wanaag qofkaas isagoo faraha kula jira ama wanaag ka talinaya ama wanaag fidinaya ama wanaag sheegaya ayaad arkaysaa. Marka waa sifooyinka lagu garto dadka wanaagsan ama dadka mataqaanaa buuxa ee Ilaahay caqligu u dhameeyey. Waa sifooyinka lagu garto haddaad aragtid qof 24 hour 7 yacni qalbigiisa aan wax kale kasoo baxin, laakiin wanaag, wanaag, wanaag aan ahayn un. Waa waxyaabaha lagu garto qofka wanaagsan runtii, oo ah qodobka mataqaanaa shanaad. Qodobka lixaad, waxaa qofka uu buuxaa leeyahay kalsooni buuxda ayuu leeyahay. Yacni naftiisa uu ku kalsoon yahay, shaki ma laha, yacni dadka isuma sharaxayo, dadka isuma bandhigo, maxay tahay, faan badan kuma arkaysid, dhacdhac fara badan kuma arkaysid. Waa qof yacni kalsooni buuxda haysta weeyaan. Odhaahda iyo hadalku ku odhanayo odhaah iyo hadal mataqaanaa si kalsooni uu ku leeyahay. Kalsooni waa iska wada garanaynaayo, faallay fara badan uma baahna. Laakiin qofka buuxa sifooyinka lagu garto wax weeyaan qofku inuu kalsooni buuxda uu naftiisa ka qabo uu leeyahay weeyaan. Waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad waxa weeyaan qofka wanaagsan waxaad ku garataa ma faano. Qofka wanaagsan ma faano, weligii yaalihii ma faano, ma faano, ismana sheeg sheego. Haddaad aragtid mataqaanaa qof faanaya oo isa sheegaya, saan dee sifihii hore idinku soo sheegayba, Aragtid qof faanaysa sheegsheegaya, waa qof aan mataqaanayba jirinba, because dee mataqaanaa qof buuxa ismaba sheegsheega mana faano. Marka kuma arkaysid faan fara badan, kuma arkaysid mataqaanaa isa sheeg fara badan, kuma arkaysid. Waa qof mataqaanaa wuxuu yahayba ku qanacsan oo mataqaanaa happy ku ah, aan mataqaanaa isa sheegsheegin oo aan faanin. Runtii intaa in kasii badan dee mataqaanaa kolley waa iska fahmaysaan oo idinma sii sheegsheegi karo. Qodobka sideedaad, qofka buuxaa ee wanaagsan wuxuu leeyahay tanaasul fara badan, inuu tanaasulo in fara badan. Yacni wax walba oo mataqaanaaye dhaca, wax laysku qabsado, wax haddii layskaga hor yimaado, qofka wanaagsan marba isagaa tanaasula oo ka baxa meesha. Yacni waxaa anaa ka tanaasulayo, yacni naftiisi wuu ku kalsoon yahay, sooma? Waa qof wanaagsan, sooma? Wuu iska tanaasulayo, wuxuu leeyahay intii laysqabqabsan lahaa anaa tanaasulayo, wuu tanaasulaa. Marka qofka wanaagsan haddaad doonaysa inaad ogaatid sifooyinka lagu gartaa waxa weeyaan waa tanaasul. Haddaad aragtid qof tanaasulaya oo waxaa anigu waan iska daayay, ama waan ka tanaasulay, ama waan idin dhaafay, ama walaalkii baan u haneeyey, ama walaalkii baan u dhaafay, ama walaalayaal adinku qaata, aniga weega saas, haddaad aragtid waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Waana wuxuu soo gelayaa sifaha mataqaanaaye sifooyinka lagu garto qofka mataqaanaaye buuxa lagu garto. Waa qodobka sideedaad. Qodobka sagaalaad, waxaad ku garanaysaa sifaha, yacni sifooyinka qofka buuxa lagu garto. Qodobka sagaalaad wuxuu imanaya caawimo fara badan inuu qofku dadka oo fidiyo oo aada u caawiyo. Haddaad aragtid qof 24-ka saacadood mataqaanaaye dadka caawinaya, lacag fidinaya, u ururinaya, bixinaya, isku taxalluujinaya, waqtigiisa u huraya, hadday geeri dhacdo dadka mataqaanaa horboodaya, dadka aan dhibaataysan dhakhaatiirta ugu tegayo, soo caawinaya, mataqaanaa haddii maanta kale guri lagu siiyo ku imanayo, ku caawinayo, wax walba kula qabanaya, oo waqtigiisa kaaga soo goynaya, kama go'do qofna waqtigiisa, kama go'do inuu yani waqtigiisa intuu kuusoo horo ku yimaado oo ku caawiyo, kama go'do. Laakiin qofkan waa wanaag u dhashay ayuu doonaya inuu adigana ku siiyo oo kaa farxiyo. Qofka bini'aadanka ahi, for example, markaad mataqaanaa maanta aad ii timaadid igu tahay maxaad caawimo u baahantaad, guriga ila caawiso, wax walba ila qabatid, runtii anaad farxad gelisay, because aad iyo aad baan ugu farxayay qof dee yacni walaalkay inuu ii yimaado oo wax iga caawiyo, wax ila qabto oo mataqaanaa taakuleeyo, ama uu waxaan u baahnaa iisoo qabto, iisoo qaado, ii keeno. Runtii aad iyo aad baan ugu farxayaa. Marka qofka wanaagsan mar walba wuxuu jecel yahay inuu dadka ka farxiyo ayuu jecel yahay, qof walaalkiisa inuu wax la qabto oo ka farxiyo. Qofka bini'aadanka markaad wax la qabatid, dabcan qofkii wuu farxaya, oo qofkii yacni waxaad ka dhigaysaa niyadiisii iyo qulubtiisii farxad fara badan baa soo gelaysa, wuu farxaya, ilaa cadhoon maayo. Qof mataqaanaa u timiyaad caawisa, waxaa doontid ku caawi, caawimada noocay doonta ahaato, ha yaraato ha weynaato, qof bini'aadana haddaad u fidisaad caawisid, dabcan qofka bini'aadanka wuu farxayaa. Marka qofka wanaagsan, qofka mataqaanaaye wanaagsan ama qofka mataqaanaaye buuxa, sifooyinka lagu gartaa waxa weeyaan qofku inuu mar walba jecel yahay qof walaalkiisa inuu ka farxiyo oo caawiyo. Marka waa sifooyinka qofka buuxa ayuu soo gelaya, waana qodobka sagaalaad. Qodobka 10aad, haddaad aragtid qof 24-ka saacadood qof mataqaanaa walaalkiisa wuxuu haneynay, haneynta faraha badan u haneyn baynu garanayna, haneyn soo maaha? Haneyn dabcan waxa weeyaan yacni wax walba yacni oo aad jeceshahay adigu, haddana walaalka u haney waxaad. For example, tartan baa gasheen, waad tartamaysaan, walaalkaa tartanka u haney, uga hadh. Siin haddaad doonaysa inuu walaalkaa waxaas jeclaadaad aragtid inuu niyadda ka jeclaaday, si oo walaalkaa u haney waxaa sii. Haddaad aragtid qodobka mataqaanaaye wuxuu soo galay 10aade, haddaad aragtid qof mar walba hanaayad leh oo walaalkii wax u haneynaya oo dadka wax u haneynaya oo dadka siinaya, wuxuu isagu quluubta ka jeclaa uu rabay, haddana isagu intuu iska qabtay dadkii u haneynayo la adigu qaata anuma rabe, u haneynaya, haneyn fara badan qofku hadduu leeyahay, waxa weeyaan waa sifooyinka lagu garto mataqaanaa qofka buuxa ama qofka wanaagsan, sifooyinka lagu garto soo gala lambar 10-ka. Marka ugu dambeeya 11aad wuxuu soo gelaya qofka sifooyinka lagu garto qofka buuxa ee wanaagsan. Sifooyinka lagu garto waxa weeyaan qofka ma arkaysid qofkaasi isagoo cid xumaynaya, isagoo cid caayaya, isagoo cid mataqaanaaye carqaladaynaya, isagoo cid mataqaanaaye cadho ku abuuraya, isagoo cid xumaynaya, isagoo cid daba socda, Isagoo cid yacni carqalad ku ah oo naftooda ku ciriiriyaya ma arkaysid runtii. Marka qodobka ugu dambeeya 11aadba waxa weeyaan, qofka mataqaanaa buuxa ee wanaagsani waa inuu waa qof ka dheer xumaanta iyo mataqaanaa isku dirka iyo caayda iyo kala dirka iyo iska horkeenka intaba. Qof ka dheer oo aan weligii dad isku dirin, weligii dad iska horkeenin, weligii dad kala dirin, inuu isku soo jiido mooyaane. Waa qodobka 11aad buu soo gelaya. Marka haddaad ku aragtay sifooyinka caynkaas oo kale ah qof ah iyo yacni oo meesha hadday dhibaata ka dhacdo isku daya dadkii inuu isku soo jiido, maxay tahay, xumaantii caydii dadbayo qarinaya, dadkii kale qarinaya, wanaag meeshii ka dhalanayo isu soo jiiday haddaad aragtid, waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuuna soo gelayaa sifaha 11aad ee lagu garto qofka buuxa lagu garto runtii. Marka intaasoo sifo iyo in kaloo fara badan, fara badan, fara badan oo aan mataqaanaa soo baari doonaba insha Allah. Adinkuna haddii aa haysaan sifooyinka dadka qofka buuxa lagu garto, haddaa haysaan ama aa garanaysaan, comment baa igaga tegaysaan insha Allah, siaan aniguna adinka idinka faa'iidaysto, annaguna aan adinka idinka faa'iidaysano runtii. Ayaa comment igaga tegaysaan insha Allah. Wax allaali wax maskaxdiina kusoo dhaco oo aa garanaysaan oo igu dhaantaan oo aa mataqaanaa ogtihiin, waa iga tegaysaan comment insha Allah, si aan aniguna mataqaanaa idinka faa'iidaysto. Marka eeg sifooyinka aad doonaysid inaad ku garatid, haddaad doonaysid qof wanaagsan oo buuxa ya inaad heshid ama aad mataqaanaaye la macaamishid ama aad wax la qaybsatid ama aad yacni nolosha la qaybsatid ama aad business la geshid ama aad ku dhowaatid, ya sifooyinkan oo dhan qofku hadduu leeyahay, had ku aragtid qofku inuu sifooyinka caynkaas oo kale a leeyahay, waa qof aada u wanaagsan. Markaa waa qof buuxa. Markaa kama suurtooda qofkaasi inaad wanaag ka mutaysatid, inaad xumaan ka mutaysatid, inuu ku xumeeyo, inaad beritoole farta dhexda ka qalintay tahay qofkan maxaa ku baray, because waa qof buuxa weeyaan oo dhinac walba nolosha ka dheelitaran oo qof ka wanaagsan weeyaan. Laakiin inteedii kale ee aan mataqaana hore idinku sheegay, qof madhan haddii aad daf tirahdid, dee farta dhexda ka qalinaysa, waxaad leedahay qofkan maxaa ku keenay, because qofkaasi lugooyin buu socdaa, inuu kula gooyo, inuu hog kugu rido, inuu kaa cadhaysiiyo, inuu kaa ooyo. Farxaddiisu waa intaasun. Raada dan halkuu qofkani mataqaanaaye farxaddiisu ay tahay inuu kaa farxiyo, inuu mataqaanaa happiness-kaaga arko, inuu mataqaanaa adoo nolol fiican ku arko, inuu ku taakuleeyo, ku caawiyo. Qofka wanaagsan halkuu intaa kugula dadaali lahaa, qofka xun wuxuu kugula dadaalaya inuu kaa ooyiyo, inuu kaa cadhaysiiyo, inuu nolol xun ku geliyo. Waxyaabahaas asaga farxaddiisa to farxad gelinaya. Qofka wanaagsanna waxaa farxad gelinaya wanaagaaga oo dhan baa farxad gelinaya iyo inaad adigu faraxsanaatid. Waayo qofka wanaagsan markuu arko qof bili-aadan ahoo faraxsan, runtii si mataqaanaa niyada ayuu ula farxaa. Qofka xunina markuu arko qof bili-aadan ahoo faraxsan, si niyada ayuu u naxaa oo cadhoodaa. Waana garanaysaan dhammaantiinba, waxaan maanta anigu alif iyo ba idin dhigaya maaha runtii. Waa garanaysaan qofka xuni inuu farxadda bili-aadanka aada uga cadhoodo, uu ku farxo markuu arko dad murugaysan, dad ooyaya, dad dhibaataysan, gabadh mataqaanaa la furay, gabadh xanuunsanaysa. Waxyaabaha markuu arko qofka xuni aad buu ugu farxaa runtii, wuuna ku wiirsadaa, meelahaasuu dhigdhigaa, wuu ku qoslaa, meelahaasuu la wareegaa, xaafaduhu garaacaa, dadku u sheega, wuxuu yidhaha tiiba balanbalaysaa ka soo yaacay, war buu ka dhigtaa, meelahaasuu la wareegaa. Laakiin qofka wanaagsan waa oppositekiisii weeyaan, aad buu uga naxaa, wuu la murugoodaa, wuxuu isku dayaa ilaa iyo intuu qofkaasi farxad heli lahaa inuu garab taagnaado, caawiyo ayuu isku daya qofka wanaagsan. Marka bini-aadanka Ilaahay mid wanaagsan iyo mid xunba waynu leenahay, mid madhan iyo mid buuxa waynu leenahay runtii, ya labadaba waynu leenahay. Marka inaynu kala baranno bini-aadanka keebaa buuxa, keebaa madhan, waa mid important oo mataqaana aynu u baahannahay, dhammaantiinba u wada baahannahay. Intaa igu dhaantaan halka ayaa igu soo qorsan iyadoo qoraale insha Allah, saanu anaguna idinka faa'iidaysano. De ilaa anaguna halkan idin soo fadhiyi mayne ee adinkana inaan idinka faa'iidaysanaya rabnaa. Dad fara badan, fara badan oo caqli badan oo maskax badan oo ixtiraam leh oo yacni aad iyo aad iigu xidhan dhammaantoodba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inta wanaagsan ee sharafta leh, ee qadarinta leh, ee faraha badan leh, ee faraha badan leh ee ummadda Soomaaliyeed ee igu xidhan, si kal iyo laaba ayaan idin jeclahay dhammaantiinba. 24-ka saacadood waa i dhiirigelisaan, waxaa iisoo dirtaan yacni dhiirigelin, waxaa iisoo dirtaan duco, waxaa iisoo dirtaan mataqaanaa money love. Dee aniguna intii in leeg ayaan hawada idiinsoo marinaya dhammaantiinba. Farxaddiinu waa farxaddayda. Markaan arko ummadda Soomaaliyeed oo mataqaanaa isku duuban oo faraxsan oo horumar socota oo wanaagsan, markaan arko runtii waa farxaddayda.
Idinka la-aantiina runtii de annaga farxadiba nooma talo, ana farxada iima talo adiga la-aantiinba runtii. Marka waxaynu u wada dagaalamaynaa, aynu soconnaa ee aynu doonaynaa inaynu ogaano waxa weeyaan inaynu ummadeyna oo faraxsan meel wada marino. Runtii taas ayaynu wada soconnaa, u daalaynaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa, khayr fara badan baan idin rajeynayaa, wanaagu hawaaraan idin leeyahay. Ummadda inta wanaagsanay oo dhanay qalbiga iyo niyadda ayaan idinka jecelahay. Halkaa igaga taga wixii comment ay iga tegaysaan, wixii wanaaga aa soo qoraysaan halkaa igaga taga. Haddaad doonaysaan inaa ila qaybsataan sifaha qofka mataqaanaa maran iyo qofka buuxa, dhammaantiinba halkaa ayaa iga soo qoraysaan, insha Allah, haddii la yirahdo. Aniguna aad iyo aad ayaan idin salaamaya dhammaantiinba, khayr fara badan, fara badan, fara badan ayaan idin rajeynayaa meel kasta oo aad joogtaanba.